Bishan aan maanta ku jirno ee 1da Sebtembar 2011-ka. Sidii diinteennu ina fartay, waxa aan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akriyo Sheekh Maxamuud Caateye.
الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العلي العظيم. Kitaabka barakisa Allah inoo waafaqo. Balay dhammaantiin Allah inaga nabadgeliyo. Subxaana rabbi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Iid wanaagsan, iidda barakaysan fadligeeda intii Ilaahay siiye Ilaahay naga dhigo. Ayaama khayraad baa ku jirnaa, khayrkeeda Ilaahayna siiyo. Intaa dabadeed shirkan jaraa'id ee beelaha Mahadcase ay halkan ku qabanayaan ee suldaanka guud ee Suldaan Ibraahim Jaamac Samatare soo qabanqaabiyey, aad iyo aad ayaa loo soo agaasimay, aad bayna sharaf uga muuqataa. Ilya cawraba Allaha diwaan horta leh. Ta kale labaad, waxaan halkan u nimidnay in arrin bishii Ramadaan sida u dhan tahay ee la iska cibaadaysanaysay, lagu dhex rafanaysay, wax iska nidhaanaan maanta iskugu nimidnay. Waxa weeyaan annagu ugaas baa lanoo sheegay bishii Ramadaan madaxeedii. Ugaaskaa suldaanka guud baa ka hadlay, amaase salaadiinta gobolka Awdal, suldaanada ugu da'da ugu waaweyn. Waxbaa la yidhi waddadii xaqa ahayd ha maraa la yidhi. Beeluu lahaan jireen ee lagu shiri jiray ee laga soo sheekaysan jiray, lagu tashan jiray, guddi loogu samayn jiray. Sidii baan annagu maxaan ku dhe ku xidhnay ahayd. Hadalkaasi saa kuma gudin, wuxuu noqday arrinka la wadaa ku aanan ahayn maxaan ku dhe macquula oo waddadiisii laga duway, meel kale la marinayo. Markaa ugu dambayntii hadal yay nagu daalinee, wuxuu kusoo gabagaboobay inay iidda markay laba cisho ka hadhanayd nuucyo kale loo duway oo hadalle aflagaadaha iyo waxyaala ay ka soo baxbaxeen odayaal waaweyn. Annagu gali mayno aflagaado, anshaxa ka bixi mayno, sharafta ka bixi mayno, tolnimada ka bixi mayno, dadnimada ka bixi mayno. Nagama dhaxayso beelaha walaalahaya kelmad aflagaadaa oo gafa oo meelka dhaca oo ayaana iidaadkaan isnidhaano annagu odhan mayno. Waxaase weeye oo sidii saaxiibkay Suldaan Saleebaan adeerkay guryaha ku xerooda buu isaguna yidhi, haddaanad meesha wax ka qabanayn hawshu way soconaysaa, guryaha ku xerooda. Deegadan ku xeraarno waa askarna in lana hordhigo weeyaan. Askartaa iyo guryo ku xeroontaana dee waxa ku mutaysana ma fahmin. Oday oday dhaqameeda haddii la keenayo dee reer waliba u leeyahay suldaan guud. Hadday beesha Makaayil samaysanaysa suldaankii guud waxba kama qabno.
Salaadiinta, caaqiliinta iyo culimowdiinka, dhallinyarada iyo ubaxa ka dambeeya iyo marwooyinka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaantii muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta dabadeed, hadalka halkan aan isugu nimidnay ma badna. Wixii aan aragnay oo buubuunsanayn baan sheegaynaa haddii aan laydhaah. Sidaa Suldaan Muuse u sheegay waan ku raacsannahay, in yar baan ku darayaa. Wax balaayo ah oo wadnaa ma jiro. Haddaan tafaasiir yar bixiyo, bishii inaga tagtay lixdeedii iyo odaya dhaqmeedku isugu yimaadeen hudheelka Rays la yidhaaho, waa lagu wada hadlay. Suldaanadii guud waxay ku taliyeen war xeer fadhiyaan lahaan jiray oo laynagu soo dhaqi jiray. Haddaad handisaan la nimidnay oon madax hortooda inaga dugowdaan samaysanayno, hantala iskugu nimaadno oo dibadda han u baxnoo wixii ina anfacayee rajiistarkaan u lahaan jiray dhaqanka hayn han maraa la yidhi. Walaalahayoo qaybaa diiday.
Taladaa looma baahnay, dhegtaan ku soo qabanaya isoo raaca bay yidhaaheen. Tiina way nagu yar adkaatay, dhegtoo la soo qabta riyii saliidda laga yaaba ee yidhaaho diida, way nagu adkaatay. Waxaan raadinaynay bisha Ramadaan 30-keedii oo dhan midnimo Samaroon oo guntisan oo meel loo fadhiisto oo turxaanta laga bixiyo, wixii beesha u dana lagu wada hadlaan raadinaynay. Nasiib darra waan weynay. Beelaha qaar baan ka weynay, nu kama wada waayin Samaroon, beel baa qaar baanu ka weynay. Intii hormuudka ahayd ee Samaroon uma wada shirin, aqalba soo xiranay Samaroone. Hadallo badan oo isdhaafa ayaa hadlay oo lagu kala sarreeyo. Annaguna dee qarnigeena ku jira meel lagu kala sarreeyo numa ogeyn, dad isku wada sararahoo wada dhashay oo meel ka wada gurmanayo oo isku aasiya agasaan ogeyn. Sidaa darteed baan shirka u qabannay. Wax khasabana ma yeelayno. Waxay Samaroon dani ugu jirta ama Somaliland dani ugu jirta kuwa u hoggaansan baan nahay. Wax laysku qasbo oo wax ka hooseeyaan oo ceebihii sida annagu waana arkayna ma yeelayno. Waraaqo badan baa halkan ku qoran, Awdal State baa ku qoran, aqalada galaa ku qoran, waxba ma ihdin baa ku qoran. Ninba wuxuu yahay Ilaahay baa waa la wada, Ilaahay waa loo siman yahay, abtirsana waa loo siman yahay. Sidaa darteed baan u qabanay shirka. Haddii tala midaysan oo guntisan oo quruxna la waayay ku doonaha laga dhigtee, taa maanta tolkayo wada ma aqbalayno, fiitoo baan saaraynaa. Dhaqan u lahayd madax baan leenahay oo talooyinka hoggaamisa. Annagu bulsho ahaan taasaan qabnaa. Talada u dambaysana Suldaanka Maxalcase ee Ibraahim Jaamac Samatar baa go'aamin doona. Waxaan leenahay oon ummadda Somaliland u sheegaynaa ama bulshada reer Awdal iyo Salal u sheegaynaa, inta aan diidan waa intaa, in kale oo cudurahoo wadnaa ma jirto. Waxaanu leenahay waxaan ahaan jiray aan ahaano, hadduu Alla idmo haan tashanno, haan isku nimaadno. Walaalayaaloo kala sarrayn waa lagu baaboo. Soomaaliya waa tii ku rogmataye, Ilaahay baa sarreeya, nin Soomaaliya oo sarreeyaa ma jire. Dawlad baynuna dawladdan inaan hoggaansanaano, inta talada inoo haysan inaan hoggaansanaano, tirtirfahaan iska dayna ayna khaarijinayn. Ooy doono waa ayar joog baa la yidhi. Waar ninkii kibraa wuu kufaa, ninkii kibraa wuu kufaay. Ilaahay hanu toobadkeenoo taladan ahaan jiray. Kolkay wax dhacaan Somaliland innagaaba u talin jiray. Waxaan garanayaan xasuusanahay 67 gurmad baan galno Somaliland kusoo dabaalayna. Markii dagaalka xunaa foosha xuma inagu dhacay, sidii baan hormuud ku nahay. Dawladdaan maanta haysana Bowramaa lagu dhisay, innagaa u aabboo ku faanayna. Waar kuwa wax u yaryaranaya u daaya, inama anfacdee daaya, inama anfacdee daaya. Aad iyo aad baan u salaamatihiin dhegaysiga wanaagsan inana dhegaysateen. Walaalayaal, sidaa iyo nabadgelyo. Hadalku wuu badan yahay, waan soo gaabinaya.
Balay baydh ninkii bala wada Allah u buriyo, ninkii barkhad doonayana Ilaahay ha u buriyo. Bala ma wadna annagu. Wixii socday ee halkaa dadku nin waliba maqlay, waxaan moodnay wax hagaagsan. Waxaa la yidhi waraabe yaa samada kiciyey, waar caanuu leeyahay oo cad buu leeyahay, inoogu yeedhaa la yidhi. Soo deg baa la yidhi. Soo deg intii tidhinbu xooleedii kula booday, sidii buu u dhibayaa dadka. Annagu waxaa waraabahaa samada kiciyey baa waxa ay wadaan annagu aan u malaynaya. Kolkiisa aan run moodayey waan raacsanaa, kolkii ay wax iiga ifeenna waan diidanahay. Imika kolkay wax nooga ifeen waa diidannahay. Ninkii waday unbaa diidadaana i gashay. Labada goor midkee la waalan yahay? Kol waa boqor, waa innagaa wadale buu leeyahay. Marxaba baan idhi, ina bixiyo aan sharcigiisi iyo aan haddii Ilaahay laga helo anshixiisaba aan dhammaysanee baan idhi. Sidii buu diiday. Dee waraabihii samada kacee xoolihiisa ha cuna lahaa miyuuna ahayn? Ambase Somalilandba ha ka cuna oo lahaa miyuuna ahayn? Wixii wanaagsana la wada annaku ma diidanin. Wixii nin kollow wanaag ku sheegayo, kollow isagu bi'inayana ma yeelayno. Kaasi waa sidaa. Waxa weeye hadalladu gaagaabi bay ku fiican yihiin. Kaa ma yeelayno. Nin laa riday hadduu boqor ahaa, nin laa riday hadduu waraabo samada kiciyay ahaana, nin laa riday. Aniga Alla iiguma dawgel. Xagga suldaanada waxaa la yidhi, suldaanada haddaan in yar u galo, suldaanada saddex weeyaan baa la yidhi. Nin Ilaahay unbaa doorta oo dadku iskagaga dhex jiraa.
Ninna Ilaahay iyo ummaddaa doorata, ninna shaydaan baa doortaa le. Waxaa lagu kala gartaa ninka shaydaanku doortay, dee isaga oo waaba dooratay laleeyahay bay hadalladiisu isweydweydaar badan iyo finnad iyo waxaan looba fadhiin buu ku hadhadlaa. Ninka annaga nale aqalada gala, ninka annaga nala sandullaad ku marin. Soomaalida hadalkaa marka loo dhiibay ee la baandheeyo, siday u garato buu yahay, siday u garato ayuu yahay. Annaga afka iyaga laga maqli maayo nin baa sidaa ah iyo nin baa cay iyo ceeb midnaba laga maqli maayo. Waxaanse u malaynaynaa dadku iminka waa wada siyaasi, sidii wax loo wado dawladda arki doonta ama dadka Somalilandba hadalladaa kolka ay raacdo sida loo wado macnihiisu wuxuu yahay ninkii garaadliba uu fahmi, uu fahmi ninkii garaadliba. Anna shirkan inaan balaayo ka dhalinayaa saaka xagga masaajidka culimada iyadana ka hadlaysa, xagga masaajidka culimada ka hadlaysa habeed ku leedahayna waa wax la arki jiray. Culimay masaajidka kolkaa tagto wixii la arki jiray ee ummaddu ahayd ee qur-aanka ku yaalla un ku hadalo, ha ku wacdiin waxaan wixii ahayn. Iyagana intaasaan leh. Waxaana leenahay annagu hoggaan baan leenahay. Hoggaankaasi waa ku Ilaahay iyo ummadduba dooratay weeyaan. Ilaahay baa ka maraga, ummadaana ka maraga. Kuwaan annagu nin dooranay maa, ku shaydaan doortayna maaha. Ninkii shaydaan doortay de isagu caag cagto ka iyaga Ilaahay iyo ummaddaa dooratay, waana hoggaanka iyaga beelaha Macalcaso oo dhan. Waxaan leenahay hoggaankaasaa na hoggaamiya. Haddii lala heshiiyo wax fiican la tusana, kaabaa na hoggaamiya. Hadday waxun tahayna dee isagu waxun kagama jawaabee, wuu iska daayo, inuu iska daayaa waajibkeeda, una bableeshinkiisa kula soo noqonin ee wax ee ba'an iyaa meesha yaalla. Kaasina waa sidaa. Intaasan anuu hadalka kaga baxaya. Waxaanan leenahay Somaliland ha noolaato.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horreysa inaynu ku jirno ciidulfitridiina oo maalintii saddexaad aynu ku jirno, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Intaa haddii aan ku dhaafo shirkan jaraa'idee maanta aynu iskugu nimid, waxaan kaga hadlanaa oo aan ku sheeganaa oo aan dadka ugu caddaynaynaa mawqifka aynu ka taagannahay ugaaska Samaroon. Sida ay u soo sheegeen odayaashu, marxalad dheer oo wada hadallaa ayaa soo socday oo muddo dheer aanu soo wadnay. Markii lasoo hadal qaaday ee arrinka ugaaska lasoo qaaday, waanu ku soo dhoweynay, gacmo furan baan ku soo dhoweynay, waanu ogol lahay. Laakiin waxaa jirta, waynu wada ognahay walaalayaal, inaan ugaasku muddo 100 sano aan ka yarayn uu inaga maqnaa. Wax 100 sano ka maqnaana waxyaabo fara badan baa isbedelay, maamullaa isbedelay, dadweynihii baa farabatay. Samaroon ama Gadal Bursi berigaa hore ee ugaasku u talinayey dhowr qof buu ahaa. Maanta Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo meel walba ku jira. Wax fara badan baa isbedelay, wax iyo Somalilandba. Waxa loo baahan yahay marka uu Samaroon uu samaysanayo hoggaan guud in laga wada tashado oo miis la isugu yimaado, oo sidii dhaqanku ahaan jiray, dhaqanku siduu ahaan jiray ee ugaas lagu dooran jiray, in 100 oday ay baxaan oo xeerkii iyo nidaamkii iyo wixii la isku xukumi lahaa ee beelaha lagu xukumi lahaa in laga wada hadlo. Waxaanu soo jeedinay, siaad ogtihiin, in tale la isugu yimaado oo Samaroon dhinacyadiisii oo dhan ay isku yimaadaan oo arrinkaa ka tashadaan. Arrinkii waana lala qaatay, haddana xagga dambe ayaa laga bedelay, waa la siyaasadeeyey. Waxaa soo baxday in maanta la yidhaa layskuma joojinayo iyo 99% dadweynaha Samaroonku diyaar buu yahay ugaaska. War ma ugaas aan laga wada hadal oo aan arrinkiisii laysla meel dhigin oo aan xeer iyo nidaam wuxuu lahaa loo samayn, sida loo qaadan? Balan isweydiinna. Annagu waxaanu taagannahay oonu mar walba leenahay, haddii arrinka aanu soo jeedinay la qaadan waayo, waxaanu caddaynaynaa sidii odayaashii iga horreeyeyba ay caddeeyeen, waxaan caddaynaynaa Ugaaskaasi inuu ku eg yahay reerkii u yeedhay ee le waanu keenaynaa, inuu ku eg yahay baan caddaynaynaa. Waa haddii la qaadan waayo talooyinka aanu soo jeedinay. Talooyinka aanu soo jeedinay haddii la qaadan waayo, waxaanu u sheegaynaa ummadda ay khusayso oo dhan, cid walba, Somaliland hadday tahay, Etoobiya hadday tahay, Jabuuti hadday tahay, iyo madax dhaqmeedyada Soomaaliya o dhan. Waxaan u sheegaynaa madax dhaqmeedka, madax dhaqmeed meel walba u leeyahy, waa ilaa Soomaaliya, xuduud ma leh. Meel Soomaali joogaba madax dhaqmeedku waa madax dhaqmeed. Waxaanu caddaynaynaa oanu u sheegaynaa, waa haddii la qaadan waayo shuruudaha iyo nidaamka aanu soo jeedinay ee aan dhaqankii ugaasku ku shaqayn jiray, haddii laga tallaabsado oo la siyaasadeeyey, waxaan caddaynaynaa inaanaan annagu cidna aflagaadeynayn, cidna wax u soo jeedinayn, laakiin waxaan caddaynaynaa ugaaskaasi inaanu ugaas Samaroon oo Samaroon u dhan oo loo dhan yahay oo meel looga soo wada jeedo aanu ahayn baan caddaynana. Haddii la keenayo Boorama la keenayo, waxaanu caddaynaynaa inaan lagu keeni karin magac Samaroon, magac Gadabuursi inaan lagu keeni karin baanu caddaynayna. Haddii la diido weeyaan in la wada hadlo oo laga wada tashado oo miiska la wada fadhiisto oo geedka laisku baxo. Weli way taagan tahay arrintaasi, waanu u sheegayna. Annagu weli ilaa imika waxaanu taagannahay in talada la wadaago oo miiskaa la dhigo oo halkaa lasoo dhigo oo Samaroon ka tashado. Laakiin waxa muuqata inaan arrinkaa loo dhagal nugleyn ayaa muuqata. Waxba idin faalle idin geli maayo maanta, waad ogtihin waxa lagu hadlay, waxa la yidhi, waad ogtihin inaan cidina cid u joojinayn. Marka waxaan leenahay haddii ay sidaa tahay oo sidaa lagu dhammaystay, annaguna haddaanu beelaha Mahadcasannahay waxaanu caddaynaynaa inaanu ugaaskaasi annaga na mathalayn. Walaalayaal, in maalmahan dambe joornaalada iyo internetyada iyo cay iyo wax lagu qoray, annaga cidina lagama geedo cay. Sharaf baanu leenahay, dhaqankaanu garananaa, suldaanna aflagaadeyn mayno, ninkana wax ka sheegi mayno, laakiin annagu xeerkayagaan marana, xeerkayagaan maranaa. Xeerkayaguna waxa weeyaan ummadda beelaha Mahadcase ee degta Gebile ilaa Saylac, Gebile ilaa Saylac degta, waxaanu caddaynaynaa haddii talooyinka Samaroonka ama Gadabuursi isla qaatay la diido inaanan ka mid ahayn arrinkaa ugaaska, naguna mathalayna. Halkan u sheegano ee shir saxaafeedkaanu ku qabanay waa kaa baanu caddaynaynaa. Waxaa kaloonu caddaynaynaa haddaanu nahay beelaha Mahadcase, beelaha Mahadcase waxay leeyihiin hoggaan, siday odayaashu u sheegay, waxay leeyihiin golo dhexe ayay leeyihin. Ha laga waantoobo in laysku dayo in shaksiyaad danahooga wata oo aan dan beeleed wadan in lagu shaqaysto oo layshor wado oo lagu tilmaamo inay Mahadcase mathalayaan. Taana waxaan leenahay ragga wadaa ha ka waantoobaan, ha ka waantoobaan. Waa digniin, digniin baan u sheegaynaa, ha ka waantoobaan. Waxa weeyaan beelaha Mahadcase waxay leeyihiin hoggaan bay leeyihiin, golo dhexe bay leeyihiin, odayaal u taliyay leeyihiin. Odayaashaasunbuu go-aan ka go-a. Ninka dhuuni raaca ah ee la kaxaysto ee ama lacag lagu kaxaystay ama wax kale lagu kaxaystay ma mathalo Mahadcase, ma mathalo. Dhinaca dhalinyarada hoggaankay ka mid yihiin, guddi dhalinyaraa jirta, madax bay leeyihiin. Raggaa mooyaane iyagana afkooga cid kale kuma hadli karo. Waxaan u soo jeedinaynaa walaalaha iyaga beelaha kale ee Gadabuursi, waxaan u soo jeedinaynaa in aanu ogol lahay annagu tala Gadabuursi in la galo mar walba aanu hor taagna oonaan marnaba diidayn, laakiin annagu ma ogolaanano arrin qalloocsan oo la qalloociyey oo dhinac loo wado, marnaba ma ogolaan. Waana layna sugayaa. Waxaa kaloo oon sheegayaa, waxaan u sheegayaa dowladda kilinka shanaad, ismaamulka Soomaalida iyo Somalilandba, wixii nabadgelyada ku saabsan inay iyadu shaqo ku leedahay oo hawsheediina ay tahay ayna qabsadaan. Annagu marnaba kuma kacno wax nabadgelyo darraa, laakiin waxaanu ka diganaa inay fadqalo la dhacdo oo magac Aanaan u dhannayn oo aanu halkaa ka caddaynay lagu la yidhaahdo Samaroon baa lagu keenay magaciisii oo fitna ka dhacdo. Taana waanu ka diganaa. Xagga uu ka imanayo iyo xaggan baa labada dowladood waxaanu sheegaynaa nabadgelyada in la sugo, in nabadgelyada la sugo ayaanu caddaynaynaa. Waxaanu leenahay walaalahayo qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa Samaroonka, laakiin annagu ma ogolaan karno, marnaba ma ogolaano in arrin qalloocsan annagana lagu soxo, ma ogolaano. Ha arrinka waanu ma ogolaano. Go'aanka iyaguna waa sidaa, taasaa naga mida. Cid alla ciddii hawlgalaysa arrinkaa ka hawlgalaysana waan soo dhaweyn, ciddii ka hawlgalaysa ee ergo ee maxayn waan soo dhaweynaa. Laakiin annaga go'aanka iyagu waxa weeyaan haddii aan talo loo dhan yahay lagu hawlgalayn ma ogolaanano, ma ogolaanano, namana matalayo. Haddii walaalahayo haddii ay soo dhawaysanayaan oo ay iyagu samaysanayaan ugaas ay samaysanayaan, wax alla waxaanu ka qabnaa ma jiro, waanu ugu hambalyeynana. Laakiin ha ogaadaan inaanaan annagu kula jirin, ka mid ahayn, na anaan arrinkaa ogolayn. Sidaas weeyaan go'aanka iyagu. Waanad mahadsantihiin, shirkiina way noo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.